Maasha Allah, maasha Allah. Horta arrintan waan soo dhowaynayaa inkii jaamaciya Daaha Gaas hawsheedii dhammaantay, may garatay. Weliba arrintaasna waxaan ku bogaadinaya oo door waan ka qaatay sida igu maqaale ah agaasimaha madaxtooyada Muniir.
Daahana waan kugu soo dhaweynayaa anoo daahana iyo fankaba ka wakiila.
Waan ku hambalyaynayaa, laakiinse maanta haddii aan wardaadahay waxaan doonayaa inaan afka furto, xaqiiqadana aan ku rafto. Ciddii doonta ha dhibsato, ciddii doonta ha ka naxdo, ciddii doonta ha ku faraxdo. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego waxaan aad ula yaabay. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Gacalo Nanistis. Magaceeda caadigaa maqalase Gacalaa la yidhaahdaa. Waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa, waxay ka tahay Garxajis, Habar Yoonis, Muuse Carre. Toddobaadkan baraha bulshada si weyn bay u haysatay, iyadoo la aflagaadaynayo oo la caayayo oo aflagaadiyo caya way dhaaftay de cirdigeedii iyo sharafteedii iyo jirkeedii baa lagu gafay. Waxaa la soo qaaday gabadh iyada wejiga uga eeg oo muuqaal anshaxumaha samaynaysa, baraha bulshadaasaa loogu soo tuuray.
Muuqaalka aad igu nabaysaan, aad maxaa la dhahayay, comment garaynaysaan, aad soo aragteen, aniga ma ahan qof islaam ma ahay. Wallaahi aniga ma ahan, bilaahi aniga ma ahan, tallaahi aniga ma ahan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nin keliyo reer Sheekh Isxaaqa, astaqfirullah, nin Axmed Saki la yidhaha wariyaah, waxaan isku dayay sawirkiisa inaan kusoo dhigee, oo keliya u hilinay, cid kale u hilinaysa ma arag, xildhibaano u hilinaya ma arag, siyaasiyiin u hilinaya ma arag, abwaano u hilinaya ma arag. Reer Sheekh Isxaaqa baraha bulshada isticmaalaya shaksi keliya oo gabadhaa u hiiliyey oo kelmad wanaagsan u yidhi wallahi ma arag. Taa beddelkeeda maxay sameeyeen? Muuqaalka in la garay sheekare waxay sameeyeen, taa beddelkeeda waxay sameeyeen oo u hiilinayeen gabadhan Daarood ee laandheera ah ee Harti ee Dhulbaante oo hiilba uga baahnay. Dhaqan bayn leenahay, yaan la caayin, ma garanaysa inanta Daahagaasow, inanta googaradeeda ka fog. Yaa googaradihii kale, hablaha kale waa difaacaysaa, laakiin googaradda inanteenna ma awoodid inaad difaacdo. Miskiin baa tahay. Weliba ogsanow, difaacaad gabadhan difaacayso kaama aha sharaf inaad ilaalinayso, kaama aha jacayl inaad u qabto, laakiinse waa hebel ka xumee, reer hebel ka xumee, wax noocaasa kaa dhaadhacsan oo nacalla caloolxumada iyo cuqdada kaagaga yaal ku yaal. Daarood oo aad ogtihiin intuu leegyahay, Soomaali ugu badan, ragga libtooda waa la qaraaye warya, oo Etoobiya dego, Kenya dego, Soomaaliya dega, waa far keliya, wallahi waa far keliya. Sideed nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo feedhaheedu muuqanayaan, iyagaa isu muuqanaya. Wallahi aad baan u yaabay. Yaa sidaad magaranaysaa, istusnimada laga dareeba, la xishooma maayaba. Yaa war hiil haddaad u baahan tahay, naftaada u hiili oo hablahaaga u hiili, xoolaha xooluu dhalay hablahaaga u hiili. Baraha bulshada caarka ah ee gogoradaha baraha bulshada la jiidanayo haddaad wax u hiilinaysa weeye. Anigu inima kala qaadayo, Isaaq oo dhan baa la hadlayaa. Yaa wallahi aad baan ugu qoslay, wallahi aad baan ugu qoslay. Xalaa waxaa kaaga muuqanaya Teera, waa nin Teera, waad garanaysaan te, waa reer Nise weeye, waa reer Nis caan dhale weeye. Qoraalkan uu soo dhigay saawe Daaha Gaas buu maagaya. Wuxuu leeyahay Daaha Gaas Hargeysa umuu dhaline, umuu dhalanine, inuu Yufle ka hadlaabay ahayd. Yufle oo meel ka mid a Sanaag, gooruu Hargeysa soo galay garan maaye. Haddaba dabtaa yuu u hilinaya, ma taqaanaa? Kii Jaamac naag Daarood u hilinaya. Yah, inantan inadeertiya uma hiilinayo, muuqaalkeedaas iyo sawirkeeda soo qaadan maayo, odhan maayo waa gabar sharaf badan, inanta loo daaye. Laakiinse kii Jaamac uma hiilinaye, xanuun kala haya, meel baa saa cuncunaysa. Waxaan arkayay ixtiraam buu iga mudan yahay, madaxaasu istaagay iyo Khadar Guun, xildhibaan Khadar Guun, oo maanta waxaan arkay Daaha Gaas u jawaabaya. Anuu Daaha Gaas uma hiilinayo, wallaahi xabaddaa naga dhaxaysa, wallaahi run baa ku sheegaya, shalayna waa dhii sheegay. Yaa oo waxaan arkayay le wuxuu yidhi horta hadalkiisa siduu u waday oo yidhi hayna ceebayn inanta gogordooda laguma dhego, dayaxta dhusho kalaha noqo. Suus hadalkiisa u waday buu toos u soo biyo dhaco. Wuxuu ku leeyahay Hargeysa umaad dhalinine oo nin reer Ceergaabaad baa tahay, sideebaad kiin uga sheekan karaysa?
Dee Hargeysa kama sheegan karo. Daahana Ceergaabuu ka yimid, iyaduna waxay ka timid Laascaanood. Bal adigu ii sheeg.
Ya, anigu horta lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay Khadar Gunina u hiiliyey inantane ahayd, inanta Kenya laaflagaadinayo, muuqaalada aan iyada ku jirin lagu tilmaamayo, meel walba lasoo dhigayo, inaad ka hadasho oo warbaahinta usoo fadhiisataabe. Horta aduu nin weyn odaya baa too, ixtiraam baad iga mudanta, inaad kusoo haqaatama wanaagsan. Laakiin dhalinyaradii ciyaalka ahayd ee baraha bulshada isticmaalaysay, ila nin walba reerkooda baraha bulshada, nin walba baraha bulshada wuxuu joogaa reerkooda. Marka qaran iyaga waxaa laga tago waa reerkoodii, inuu inantooda nin walba heliyo buu meesha u joogaa. Nin kaliya u helinaya ma arag, wallahi nin kaliya. Waxaan aad iyo aad ugu qoslay ninkan, waa nin abwaana, ixtiraam buu iga mudan yahay. Waxaan arkaya isagoo leh weligay show kamaan qayb gelin, laakiin showga Kiin baan ka qayb gelaya. Sababta uga qayb gelaya inaad gas waa nin Sacad Muusa. Qaar baa moodaya inaad gacas maagayo. War muuqaalkan cid walba uu saamaynaya. Sababtu showga uga qabaya jacayl u qaba Kiin maahayn, waa Daaha Gaas uu ku xumaynaya. Horta isagoo nin reer wadaniya buu ahaa, hadda xisbi taqo Daaha Gaasna Kulmiyuu ahaa. Daaha nacayb hel Daaha ku xumee buu showga uga qayb gelaya, laakiinse kama hadlayo caarkeena baraha bulshada la jiijiidanayo ee muuqaalada anshaxa xunla lagu nanabayo. Waxaan arkay Maxamed Shilke, ninkii sameeyey heestii ahayd maanta waa kugu tumanaya, nin Habar Jeclaa sumatid, abwaan Shilke ka maydha wixii ku soo madhay, abwaankaa sameeyey oo waxaan ka haysaa meel walba ka hadlaya, caadaahaya, toos baan adiga kugu soconayaa oo le sharafta inanteena inoo daaye, tanba waa inanteeni, tan dhegayso.
Muuqaalka aad igu nabaysaan, aad maxaa la dhahayay, comment garaynaysaan, aad soo aragteen, aniga ma ahan qof islaam ma ahay. Wallaahi aniga ma ahan, bilaahi aniga ma ahan, tallaahi aniga ma ahan.
Taasiba waa inanteeni, maxaad ugu heli weyda? Sababtu waxay tahay fankaaga iyo suugaantaada. Wareeg, runta haddaan inii sheego, dadkan hadlaya waa saddex nooc. Qolo waxaa ku dhacday Daarood jacayl, waxaa la yidhaha Daarood jacayl, ana xabaka ya. Waxaan arkay, mataqaana qolada Carabta maarta, Soomaalida maarta, in Carabta aad bay u jecel yihiin, way daba carara, Carab baanu nahay, Carabtuna way naga carartaa. Haddamay garata yaxiimaanu aswad bay noo taqaana, laakiin inagu waynu jecel lahay. Taa waxaa la mid ah dadyooga qaar waxay aad u jecel yihiin Daarood, Daarood bay daba cararaan, Daaroodkuna way ka cararaan. Qolo kalena diin ma maqli jirtay, diini fulus ma maqli jirtay, diini fuse iyo heesahaaga, erayadaada Soomaaliya dhan ha taageerto, abwaan Soomaaliyeed baan ahay, wax noocaasa ah, ma garata? Ama muuqaalka iga leegay, maxaad ka sheegaysaa maanta? Afkaan furanayaa, ya afkaan furanayaa, adeerayaal, runtaan isu sheegaynaa. Muuqaalka sheegay meel fog gaarsiiyo. Qolana waa diini fulus, waa calasha, waa diini fiyuus. Abwaan Soomaaliyeed casho erayadiisa ayuu iib geynaya Soomaalinimo. Ya wallahi maanta cidda doonta iga xanaaqdo, runtaan turtaan iga dhijinaya. Ya meelaan baa kaa tusaya abwaanada maanta laabta garaacanaya ee xiniyaha isbidaya dagaalkii Laascaanood xaggay ku maqnaayeen? Ya adaa su-aalka weydiinaya, bal commentiga waxaad igu dhaaftaa abwaankii maalintii ay qadhanaanayd ee ciidankiina qaranka la weeraraya, la gawdaa laga saarayey, yaa xaska galay, iyo abwaankii hadlay, aduu cadaalad sameeye, bal commentiga igu dhaaf. Anugu abwaano fara badan baan aad jecelahay. Horta Laab Saalax goob uu ka hadlayo weligay ma arag, oo ciidan qaran ku taaganaya ma arag. Way jiraan heese qaran ugu taageera, way jiraan, laakiin dagaalka Laascaanood buu ka hadlay may kama hadlay. Waa abwaan Soomaaliyeed, Abwaan Nageeye, abwaanadan adduunka Soomaali ugu jecelay buu ka mid yahay. Marka Soomaali xaggaa naga dhig, reer Somaliland ugu jecelay buu wallaahi ka mid yahay. Hal kelmad baan doonaya commentida ka bixiyo. Keligii maaha, dadyo badan oo keligii maaha, dadyo fara badan oo kelmaddaa lahaa baan maqlayay. Wuxuu yidhi isagoo horta kiin buu hiilinayay, kiin in loo hiiliyo oo keena la khaldan shaarabaha dhulka loogu xidho anaa taageersan. Waa gob, waa gobonnimada Isaaqa lagu yaqaana ka mid tahay. Laakiin hadalla waxaa jira, hadallada qaar in laga yar ficsadaa fiican. Wuxuu yidhi isagoo u hilinaya gabadha, wuxuu yidhi gabadhan weliba awowbaynu nahay oo Dhulbaanta Arab baa dhalay buu yidhi. Waa run, Arab baa dhalay, haddabay garatay. Laakiinse Arab Dhulbaanto keliya muu dhaline, Ogaadan iyo Dhulbaanto labadaba isagaa dhalay. Haddabay garatay. Su-aashu waxay noqonaysaa, Dawacale ayaa inagula dagaalamayey? Dawacale waxaa inagula dagaalamayey Yah, raggii ay inanteen Arab dhashay nin ka mida inagula dagaalamayay oo odayaasheenni salaadintaa iyagoo wada boodh iyo garays aad yaabayso gaari intay ku qaateen la tagay, halkaa la tegey, Jigjiga la tegey. Haddamay garatay, su-aal baan ku weydiinaya. Haddaad jecesha sidaa jeceshi baaban u dhigayaaba. Iminka aniga muuqaaladii ugu faraha badnaa, muuqaaladii ugu badnaa, xiniyaha saasaan, xiniyaha waa duldhigay Dawcali, qabyaad baan ugu dhigay. Nin Arab oo reer Isxaaq oo ee dhashay baan u hiilinayay maalintaa. Bal ka warran maalintaa haddaan ku odhan lahaa inaadan ila ragguna wax sheegan baa fiicane, haddaan maalintaa ku odhan lahaa wiilkii Arab ay dhashay baa Dawcale kugula dagaalamaya, kuuma hiilinaya, haddaan ku odhan lahaa, soo doqonnimo may ahaateen? Ilaa baa ku dhashay, soo nacasnimo may ahaateen? Yaa xaq waad u leedahay inaad daaha gaas qabato, dhirbaaxdo, inaad eerkaa weeyaan madaxa ka togato, laakiin xaq uma lihid inaad tidhahdo kaa Arab baa awowaanu naho, Arab baa dhalay, Dhulbahanto dhalaye, maxaa saa looga? Xaq ma lihid, taa ma lihid. Waa meel ka dhac weeyaan, wallahi waa meel ka dhac iyo bilaahi. Waa hadal aan maskaxa nin abwaan maskaxaanu soo marin weeyaan. Abwaan Nageeye madaxaasaadii saaranta. Isaaq marka laga hadlayana Arab reerahan ugu jeclay buu ka mid yahay. Hadda kahor waxaan ma taqaanaa koobka gobonnimada la yidhaahdo, haddii la odhan lahaa Isaaq yaad siinaysaa, Arab baan siin lahaa. Sabab waxaa lagu yidhi sabab Isaaq oo dhan waa run, Isaaq oo dhan waa wada gob weeyaan, laakiin way sii kala gobsiisan yihiin. Arabaad ogtahay Hargeysa intuu ka dego, miisaanka uu ku fadhiyo, geesinimada uu leeyahay baa wuxuu aqbalay xildhibaano gola degaan Hargeysa kaagama soo bixin, baarlamaan kumay soo bixin. Ninka kale, ninka Habar Awale oo taa ogolanaya waa tuma? Ninka Garxasida taa ogolanaya waa kuma? Ninka Habar Jecle odhanaya ogolanaya, Burco ogolanaya inay xildhibaan uga soo bixi waayeen waa kuma? Gobonnimadu waan u qoray maalintaa, laakiinse hadalkaas Nageeyo waan iska laalaadiyay. Hadal meel aan loo meeldayin buu ahaa. Haddamay garat nuxurka hadalkayga waxa weeyaan, Isaaq wuxuu noqday gabadhii gurigeeda nadiifin weyday ee baaliga ahayd ee gurigeeda urayey ee haddana subax walba, galab walba iyo saacad kasta soo nadiifinaysa aqala kale. Qashinka ka urur, gobonnimadaa ku jirte, gobonnimadaa ku jirte, urur nadiifi. Hablahaagii baa baraha bulshada la jijiinanaya caarkaagii oo la leeyahay muuqaalna anshaxumaa bay dubeen. Markaasaad gabadh kale isku haysataan oo walba isku xiniya taabanaysa guya gudub dhasha. Yaa aan xishoonay ee aan xayo lahayn. Nin baa laga hayaa istama diidine xaaqda damaa dile inaad kii Jaamac u dii. Anigu shalay marka ka hadlayay kii Jaamac showga ay qabsanaysa ma laha inaad arkay daahkaas hortaan u sheegay. Waanu ku lahaa Germany oo Faisal Bootan caayay baa Hargeysa jooga, war maxaa uga hadlaysaa inanta ku lahaa? Xaq baan waajib baan gudunayay, laakiin waxaan la yaabay waxyaabaha la shubayo maskaxdayda geli laada. Niyahow, iminka anigu de siyaasi ma yihi, ninka baraha bulshada ka xoogsadaana horta nin ma jecla waaya. Iminka anigu dabeecad waxaan leeyahay, luuqayga waxa ka dhaca publica ma keeno. Waxaan wada hadalnaa wasiiro, xildhibaano, cid kasta waan wada hadalnaa. Hada jeer waxaan ahay dadka ammaanada luuqa aad ugu adadag baan ee aan public keenin. Haddamay garatay, iska daa hadda reer Somaliland dhexdiisa iga daa. Waxaa jira, ma jecla magaciisa ma sheegayo, waxaa jira nin xildhibaan reer Soomaaliya ah oo weliba Isaaq ah oo maalin ila soo xidhiidhay. Bal meel yar baa kaa tusayaa. Ninkaas wuxuu igu yidhi, niyahow, adduwaa muraada iska shaqayso, Somaliland iyo waxaana ka yaree la karkara iska daabiyo, siyaasadda Soomaaliya duuli ka shaqayso, lacagtaada guro, markaad hadhow dee muddo joogtana dee waa cafiyo Somalia calankaaga dib baad ugu noqon doontaayoo waa lagu cafinayaa buu yidhi. Aniguna inuu meelo badan bu wax ka eegaa, waa baahana, wax walba looma cuno. Horta markay Saaq laga dego, reerka Habar Jeclaan waan ka soo jeedo. Calan buluuga maanta haddaan qaato, reerkayga waan aqaanaa, wallahi way takoorayaan. Qof kale xitaa u soo hooyin maayo, salaam calaykum odhan maayo, waraq dibadooda aqaanaa. Marka Isaaqa kale laga tago, may garatay, ninkii horta waan diiday. Iminka micnaha lagu socdaa waxay tahay, war abwaanada ay kaga dhigtay abwaan Soomaaliyeed baanahay ee shisheeyaha u niikinayo mawduucaas sarago. Nin abwaan reer Somaliland baatay, qadiyadda Somaliland kuma lihi, ablaa yar eriye kuma lihi, laakiin xinka nacasnimada ah ee dhexdiina yaala iska daayay. Weligay intaan baraha bulshada isticmaalayay reerka Garxas leena ku khaldamay kama hadlay ceera inaan dhaliilay, taa kama qoomamanayo. Haddamay garata, taas waa waajib dastuuriyan oo mucaarad baana xisbi Kulmiye taagan, inkastoo xisbiga Kulmiye baryaana ka yar gaabsatay.
Waxyaaba badan aan arkay, may garatay? Dawaq baa jira fara badan. Reerka Garxajis layidhaha hal maalin baa ku kaftamay nin, weliba waxyaala qaar baan ugu xishoodaa, wallaahi been kuma sheegay, waxaan ka xishoodaa ku sheegaya. Xitaa reerka haddaan u aflagaadayn lahaa qof mansubkooda oo miiqaamkooda waxbay aan lahayn, qof yaroo ducufa akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaan midnaan agtooda qiimaba agtooda ku joogin baan afkayga ugu dhuftay. Muuqaalkaas saacad buu ku jiray YouTube-kayga. Markii aan ka tuurayeyna habar jeclo fara badan ay soo wacdo tiri ka tuuri way jirtaa, aan aqbali waayey. Wallahi nin habar soo Cali Saciid oo saaxiibnahay dartii baan uga tuuray muuqaalkii. Ku jeer baan ka qiimo badaa, iyadoo hadda aan ku khaldamay oo aan mucaarad xag jir aan ahay. Goob kasta ay iga hor yimaadaan kelmad khaldan weligeedu ma yidhahdaan. Kooda ugu dhow war nin waad nagu fogaatay, nin xaalka deji, niman ma garanaysa oo si caadiya ma garanaysa igu caqligay ma garanaysa. Haddaba kun jeer baan ka qor umana khaladkaasina waa iga dhaco dib mar damba reer kaloo reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo oo aan u soo socda ma jirto. Weliba iyadoo aan saa ugu khaldamay, wasiirro hore, xildhibaano hore, xildhibaano maanta xilka haya oo Garxajisa, habeen iyo maalin waa wada hadalna, barnaamijyadeeda way ammaanaan. Yah wallaahi, wallaahi faaniga maaha, wallaahi been kuma sheegayay. Micnaha nimanka waxa uga socdaa waxay tahay, si kastoo khalad iga dhaco haddana dadku way arkeen inaanaan ahayn nin saa usii fogaanaan ahayn, wax wanaaga ka hadla mooyaane xumaan aanan uga jeedin. May garatay? Maalintaana nin yar qalintaan mawduuc raalliha mawduuc kalaan kale. Aniga waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq baan la hadlay ilmadaraya xinka xinta iyo nacasnimada horta inaga daaya. May garatay? Doqonnimada iyo tixfaalta dhexdeennana joojiya. Indhahan xagga hoose aa ku eegaysaanna meela shishay maadara ku eega, way iga tala guud. Mid labaad baan doonaya inaan ku darsado, waan kaga baxayo qodobkaas. Niyahow anu Kulmiyaan taageersanaa, laakiin siyaasaddii mucaaradnimadu waa la yar marharhabaabi. Waxyaabo badan aan yar dhibsaday baan arkay oo aanan jeclayn inaan ka hadlo. May garatay? Arrimahaas intii ay jiraanna mucaaradnimadii dhulkan saa u dhigay. Wixii khalad ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iga muuqda, dowladdiisa iga muuqanaya, toosh baan saa ugu finaya. Wixii wanaagsan ay qabatana waan taageeraya. May garatay? Mucaaradka wixii khaldana ay sameeyeen aan ku arko toosh baan ku ifinaya. Muxaafidka maanta jirana wixii ay saxaan na waan taageeraya, wixii khaldanna waa kasoo horjeesanaya. Qadiyadeydina horaan u wadanaya. Haddamay garatay? Ninkii igu nacaya iyo ninkii igu jaanaya isaga u taala. Waan islaamaya. Wixii waxaan ka hadlay haddii wixii khaldan ku jirna cafwan baan leeyahay. Waan islaamaya ilmadari. Wasalaamu.